Xiisadda ka dhex aloosan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe ayaa aada u sii kordhaysa, waxaana maalmihii u dambeysay soo ifbaxayay hanjabaado kulul oo ka yimid dhanka Iiraan, halka Israa'il ay sheegtay inay dhankeeda isdiyaarinayso, iyadoo labaduba ay si gaar ah door muuqda uga ciyaarayaan isku dheelitirka qaraarada gobolku yeelan karo, sida ay falanqeeyayaasha qaar ee wargeyska Newsweek u arkaan. Arrimahaas oo dhan ayaa kusoo aaday dilkii horey loogu geystay Suleymaan iyo sidoo kale markii dhowaan saynisyahankii ugu sarreeyay Iiraan ee nukliyeerka Muxsin Fakhrizadeh lagu toogtay meel u dhow caasimadda Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jaafeed Shariif oo xaqiijiyay inay Israa'iil ka dambeysay falkan aadka u guracan ayaa yidhi: "Argagixisadu waxay naga dileen saynisyahan caan ah," wuxuuna bartiisa Twitter-ka kusoo qoray, isagoo intaasi sii raaciyay in falkan fulaynimada ah ay ka mid yihiin astaamaha halista ah Israa'iil adeegsato, waxayna muujinaysaa isku duubni la'aanta dambiilayaasha. Iiraan waxay ugu baaqaysaa bulshada caalamka iyo gaar ahaan EU-da inay joojiyaan lexjeclaysiga ay u hayaan Yuhuudda, ayna cambaareeyaan ficilka argagixisnimo. Dhanka kale, inkastoo 8-dii May 2018-kii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Mareykanku uu si rasmi ah uga baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, laakiin sida ay qabaan falanqeeyayaasha siyaasadda, waxaa burinta heshiiskaas door weyn ku lahaa Israa'il oo si weyn u dhaliilay awoodda soo koraysa ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxaa ka go'an inay sii wado mashruuca kobcinta uraniumka, iyadoo dhowaan ay sare u qaaday tirada kobcinta uraniumka oo ah tallaabada ugu muhiimsan ee dhalinta tamarta nukliyeerka. Iiraan ayaa hawshan bilowday kadib markii Mareykanku isaga baxay heshiiskii ay wada saxiixdeen Tehraan iyo beesha caalamka ee 2015-kii. Heshiiskaas ayaa dhigayay in Iiraan joojiso hawshan oo hoos u dhigto tirada uraniumka ay kaydsato si looga hortago in aaladaasi loo isticmaalo sameynta hubka nukliyeerka. Heshiiskaas ayaa sidoo kale qorayay in cunaqabataynta laga qaado Iiraan, inkastoo wakhtigaasi xukuumadda Iiraan tilmaamtay in tiknoolajiyadda nukliyeerka loo adeegsan doono oo keliya ujeedooyin nabadeed, sida ku cad bayaankeeda rasmiga ah. Laakiin Israa'iil iyo dalalka Khaliijka ayaa aada uga walaacsan arrintan, iyagoo u arka mashruuca nukliyeerka Iiraan inuu khatar ku yahay amniga guud ee gobolka iyo gaar ahaan tan haatan u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Iiraan ay dhowr goor hore ku goodisay inay Israa'iil ka tirtirayso khariirada adduunka. Ciidanka Israa'iil ayaa tababaro u furay inay qortaan ciidamo kayd ah oo hor leh, iyadoo arrintaasi ay ka dambeyso dhacdooyinka sii kordhaya ee gobolka Khaliijka iyo wararka soo ifbaxaya ee ku saabsan diyaargarowga Mareykanka iyo saadaasha ah weerar ka dhan ah Iiraan. Mareykanka ayaa hub iyo maraakiib iyo diyuurado dagaal u diray gobolka. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay gujisyo dagaal oo soo galay gacanka markii ugu horreysay oo ay ku rakiban yihiin in ka badan 150 gantaal nooca loo yaqaano Tomahawk. Dhanka kale, ilawareedyada qaarkood waxay sheegayaan in weerar kasta oo gaadmo ah oo dowladda Iiraan uga yimaada Mareykanka ay si adag uga falcelin doonto, iyadoo bartilmaameedkeeduna noqon doono xulafada Mareykanka oo ay ugu horeeyaan Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, iska horimaadkan militari oo ay Iiraan sheegtay inay diyaar u tahay waxaa ka mid ah ka hortagga hubka Israa'iil iyo kuwa Mareykanka ee aadka u horumarsan ee isugu jira kuwa difaaca cirka, badda iyo beri oo Mareykanku gobolka keenay. Washington waxay mar kale xaqiijisay sida ay uga go'an tahay ka hortagga Iiraan inay fal argagixiso ka samayso gobolka Khaliijka Carabta, tallaabadan oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah, iyadoo Washington ay markii ugu horreysay u dirtay gujiska dagaal oo nukliyeer ah oo ka gudbay marinka Hormus. Sida laga soo xigtay Pentagonka, gujiskan dagaal ee nukliyeerka oo loo yaqaano SS Georgia wuxuu fariin u yahay Tahraan iyo Washington oo ay ka go'an tahay ilaalinta amniga xulafadooda. Gujiskan oo ay ku rakiban yihiin in ka badan 150 gantaal oo ka mid ah gantaalaha Tomahawk ayaa waxaa weheliya maraakiib kale oo dagaal. Sida laga soo xigtay dhinaca Mareykanka, dhoolatuskan militari wuxuu u yimid inuu Iiraan xasuusiyo in Mareykanku diyaar u yahay inuu ka jawaabo haddii Tehraan ay go'aansato inay fuliso weerar ama daandaansi ay ku aargudanayso sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dilkii Qaasim Suleymaani. Maraakiibta nukliyeerka ayaa kusii jeeday marinka Hormus si ay ugu biiraan markabka diyaaradaha xambaara ee USS Nimitz oo yimid dhammaadkii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena labada diyaaradood ee dagaalka ee Mareykanka ee B-52 halkaasi joogaan. Israel ayaa kormeereysa dhaqdhaqaaqa Tehraan. Afhayeenka ciidanka Israel, Jenaraal Xaydi Silberman, ayaa shaaca ka qaaday in Israel ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Tehraan ee gobolka, ayna filayaan weerar kasta oo suurtagal ah oo Iiraan uga yimaada dhanka Ciraaq iyo Yemen.
Sida laga soo xigtay wargeyska Jerusalem Post, Silberman ayaa tilmaamay in dalalka Ciraaq iyo Yemen ay ka midka yihiin xulafada safka labaad ee Iiraan marka laga yimaado Lubnaan iyo Suuriya oo ka mid ah safafka ugu horeeya ee kula loolamayaan Israa'il, iyadoo sida ay sheegtay inay wakiilo badan ku leeyihiin dalalkaasi. Wuxuuna sheegay oo intaasi ku daray in Israa'iil ay si dhow la socoto xaaladda labada dal. Wuxuuna tilmaamay in Iiraan ay awood kala duwan ku soo kordhisay gobolka, gaar ahaan dalalka Ciraaq iyo Yemen, oo ay ku jiraan diyaarado casri ah oo aan duulyo lahayn iyo gantaalaha difaaca dheer, waxayna awoodeen inay howlgeliyaan iyadoo aan la ogaan, taasoo muujinaysa awoodda Iiraan ee muhiimka u ah arrimahani. Iiraan waxay diyaar u tahay iska horimaad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in maalinimadii Isniinta in Tehraan ay diyaar u tahay inay ka hortagto tallaabo kasta oo militari oo Maraykan ah, ayna qorsheynayso inay ka jawaabto, isaga oo ka jawaabaya suurtagalnimada Maraykanku uu weerar militari ku qaado Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Saacid Saadix wuxuu xaqiijiyey in Tehraan ay diyaar u tahay dhammaan xaaladahani. Wararkan oo warbaahintu kasoo xigatay mas-uulka ayaa yidhi: "Waxaan ka fakaraynaa dhammaan xaaladaha, waxaana diyaar u nahay xaalad kasta, waxaana rajaynaynaa in maamulka Donald Trump uu joojiyo xiisad abuurka uu wado xilli haatan uu ku jiro maalmihii ugu dambeeyay ee xafiiska." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa carabka ku adkeeyay in dalkiisa uusan ka labalabayn doonin inuu difaaco xuquuqdiisa sharciga ah wixii khatar gelinaya, iyadoo la raacayo axdiga Qaramada Midoobay. Haddaba, suurtagalnimada dagaal militari oo laba dhinac ah oo ku dhex mara gobolka Bariga Dhexe mustaqbalka dhow ayaa laga filan karaa qaab kasta iyo istaraatiijiyadaha iska horimaadka oo khubarada militariga qaarkood ku saadaalinayaan, iyadoo lagu salaynayo awoodahooda iyo macluumaadka aan haatan ka hayno ee ku saabsan kartida qalabka militari iyo teknolojiyadda labaduba haystaan. Laakiin arrimahan laguma salayn karo oo keliya halbeega ciidamada lugta ah iyo baaxadda kala badnaanta ee ciidanka, inkastoo aan la iska indhatiri karin awoodda tirada badan ee ciidanka dhulka ee Iiraan, taasoo ka badan saddex jibaar kuwa Israa'iil ay haysato. Gaar ahaan waxaa la odhan karaa tirada ciidanka militariga Iiraan waxay u muuqdaan kuwo tiro aan badnayn ku kala gedisan kuwa Israa'iil iyo khaasatan marka loo barbardhigo tirada dadka reer Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay ciidan ka kooban 170,000 oo askari iyo ciidan kayd oo gaadhaya 445,000 oo diyaar u ah inay galaan howlgallo militari haddii loo baahdo, halka ciidanka Iiraan ay tir ahaan gaadhayaan 534,000 oo askari oo ka tirsan qaybihiisa kala gedisan ee militariga, iyadoo 400,000 oo qof ay ku jiraan kaydka. Waxaana xusid mudan in labadan dhinacba dadkoodu boqolkiiba tiro aada u badan u tirsan yihiin kuwo markasta heegan u ah inay dagaal geli karaan haddii ay dhacdo inay qaybaha kala gedisan ee militarigaasi ee hadda uu buuxin karin adeega difaaca xilliga dagaalka, oo qiyaastii saddex meelood oo meel dadka reer Israa'iil waxay awood u leeyihiin inay galaan dagaalka. In ka badan kala bar dadka reer Iiraanna waxay yihiin kuwo la mid ah sidaasi. Israa'iil waxay sanadkii 2018-kii ku bixisay 16.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah miisaaniyadeeda awoodeeda militari, tiradaas oo u dhiganta miisaaniyadda militari ee Iiraan oo isla wakhtigaasi ku dhowaatay, waxayna gaadhay 14.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Marka la eego xagga qalabka militari, Israel waxay leedahay 2760 taangi, taasoo ah tiro aada uga badan marka loo fiiriyo cabirka dhulka Falastiin ay xoogga ku haysato oo aan la barbar dhigi karin baaxadda dhuleed ee dal sida Iiraan oo kale ay haysato 6650 taangi oo keliya. Sidoo kale, haddii aan eegno noocyada hubka, marka laga soo tago isbarbardhigga tiradooda, taangiyada Israel waa kuwo casri ah, waana kuwo gaashaaman oo awood badan u leh inay kaga adkaadaan kana qabsadaan aagaga ballaadhan taangiyada Iiraan. Dhanka awoodda cirkana, Israel waxay kaalin muhiima ka heshay adduunka inay ka mid noqoto kuwa ugu horeeya dhanka difaaca cirka, maadaama ay haysato 250 nooc oo diyaaradaha dagaalka ah oo ay ku jirto diyaaradda caanka ah ee F-35 sancadeedii labaad ee loo yaqaano Hilaaca Labaad, oo ah mid ka mid ah kuwa ugu dambeeyey ee adduunka ee lasoo saaray. Israa'iil waxay haatan raadinaysaa inay hesho 50 xabo oo ka mid ah nooca cusub, halka awoodda cirka Iiraan lagu tiriyo kuwa ugu tayada yar, iyadoo diyaaradaha dagaalka ay haysato ka kooban yihiin 160 diyaaradood oo diyaaradaha Iiraan waa kuwo ka kooban 160 oo keliya. Awoodda ciidanka badda ee labada dhinac, marka laga soo tago in dagaalka badda uu door weyn ku yeesho iska horimaadka u dhexeeya Israel iyo Iiraan, haddana waa lagama maarmaan in la isbarbar dhigo waxa uu haysto dhinaca kastaaba. Iiraan waxay leedahay 30 gujis oo dagaal marka la barbar dhigo shan gujis oo keliya oo ay leedahay Israel. Iiraan waxay leedahay saddex markab dagaal oo waaweyn, saddex kale oo ah kuwa yaryar iyo 200 oo doomood oo roondada ah, marka la barbar dhigo saddex markab dagaal oo waaweyn iyo lix yaryar oo nooca korfetiska loo yaqaano iyo 45 doomood dagaal oo Israel haysato.
Inkastoo Israel haysato inta u dhexaysa 72 ilaa 200 oo madax oo nukliyeer ah oo laga ridi karo gantaalada loo yaqaano Jericho, gujisyada ama diyaaradaha dagaalka ee cirka, laakiin Iiraan ma lahan wax awood nukliyeer ah oo si rasmi ah u xusan, waxayna qaadan doontaa sannado inay ku yeeshaan madaxyada nukliyeerka, iyadoo ay jiraan in Iiraan ku tashato gantaalaheeda balistiga ah ee ridada dheer. Isbarbardhigga u dhexeeya labadan ciidan lama dhammaystiri karo iyadoo aan la xusin awoodda elektarooniga ah oo haatan ka mid noqday dagaalada jiilka cusub ee laysku adeegsado, waxayna Israa'iil kaga horumarsan tahay Bariga Dhexe barcadnimada iyo basaasida, iyadoo iskaashi la sameynaysa Maraykanka si loo abuuro fayraska waxyeelada u geysta kombiyuutarada adduunka oo dhan, sida dixriga Stuxnet oo awood u leh inuu waxyeelo u geysto islamarkaana carqaladeeyo aaladaha warshadaha. Khuburada software-ka ee shirkadaha Siemens ayaa rumaysan in loogu talagalay keliya in lagu bartilmaameedsado xarumaha warshadaha Iiraan, laakiin Iiraan dhankeeda kama yaraysato dardargelinta ay ku wado horumarinta hubka elektarooniga ah, waxaana ilawareedyada Iiraan badankoodu tilmaameen inay jiraan howlgallo iska caabin ah oo joogto ah oo ka dhan ah weerarada internetka ee budhcadda internetka oo Israel ay soo qaaday. Halkaad kala socoteen waa barnaamijkeenii xulashada dunida ee Horufadhi Media.